Qaar ka mid ah dadka deegaanka Ceel Shaalle ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo ganacsato ay sheegeen in ay doonayaan in dhulkooda ay xog uga qaataan iyagoo la kaashanaya guddoomiye Jacfar. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka islamarkaana sheegteen in dhulka ay degan yihiin ay iyagu leeyihiin, islamarkaana barakicin lagu wado oo ciidamo uu dulgeeyay guddoomiyaha Dayniile Jacfar oo sida ay sheegeen ganacsatadu ay adeegsanayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo arrinkaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum. Waxaa salaama madaxda Soomaaliyeed oo dhan, inta ummadda Muxameda. Waxaa la yidhaahaa Axmed Qaasin Nuur, 80 jiraan ahay. Waa lay boobowhayaa, guurtaydeedaa layga bowhaya, dhulkeygi waxaa iga bowhayaan. Cabasho ka ahay nin la yidhaaho Jacfar oo tegnika geey goobta dhexdeeda oo korkaayna xabadaha ku dhigdhigaayo. Waxaan cabasho ka ahay nin la yidhaaho Cufey oo beriga madaysaha ninka meel jooga lacag ku shubaayo. Waxaa cabash ka ahay nin la yidhaaho Tuulo oo magaciisa maqle asaan hadda kor iga hor imaanin. Cabashaan ka ahay madaxda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaa leega qabta dadkaas oo maguurteeda iga boobaayo. Nimanka waa tuuran yihiin. Waxaan kaleeto cabasho ka ahay nin la yidhaaho Cabdi Xuseen Culow oo beriga madaysa yidhi nabadoon. Waxaan ahay hilibi oon 38 jir ah, aanan gaarin nabadoon aan qaadi karin, oo ciyaala suuq ah oo dadka inuu naboo beriga madaysa nima tuugay u meer saareen. Ninkaasna cabashaan ka nahay. Waxaa kaloo cabasho ka ahay nin la yidhaah Tifow Maxamaxayle oo beriga madaysa suul saasoo kale noo boobaayo, oo goof aniga ii abirnay 3 sano abir kor saareen, dhulka loola abiray oo iskaashateen loo abiray waqtiga Maxamed Siyaad Barre oo dukumentiisa laga qaaday Bila Rafle Guuleed, inay abir kor saareen ay beriyona barakiciyo ahaan ee boobtaan yihiin. Dadkaas inaa nagala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan ka cabihaynaa niman oo tuugaa oo hub wataan oo waxay yihiin la ogeyn oo carrada inay kusoo duuleen iska cabirahaya bilaa macni. Marka dhibaato nagu hayo oo ka mid a nin Cabdi Xuseen la yidhaaho, Tifo Maxamed Xayle, nin Axmed Salli la leeyahay iyo nin Coofey la leeyahay. Kolley oo shirkad Hormuud ay salka kula jirtaa la leeyahay oo Alburuuja, nin Tuud la leeyahay, Tuur kolley tuulo iyo tuud wuxuu yahay ma aqaano, kolley lagu sheegayo amaalki iyo waxaan meel lahayn ku wado. Marka waxaan cabahaynaa inay nimankaas nalaga qabto, kolley hantidaas oo shirkadaas leenamahaas lagu qaldin oo la baabi'ihayo. Marka kolley dad masaakiinaha nahay, iska beer falataa, marka aanan dagaalami karin, sharcina hadda aan aqoonin oo meel tegi karin, marka meel luuqa la isaga baabi'ihaya. Marka sidaasaan cabasho ka nahay. Marka waxaan codsaynaa in nalaga qabto.
Annaka maanta kula lama waaye. Waxaan caawahayno, waxaan caawisho ka nahay Axmed Salli Coofey, ninka la yidhaha Jacfar oo degmada Dayniile e hubka Dayniile gooftayna la geeyey shalay. Waa ilmahayna waa barakaceen, meelaan joogno male. Dowladda ha naga qabato. Nin la yidhaha Cabdi Xuseen oo nabadoon iska dhiga ah oo nabadoon ah ahayn aana dhacaayo. Dowladda hanaga soo gaarto. Annaka Shabeellada Hoose nalaga xukumaa.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.